Laba xul oo waaweyn, laba falsafadood oo gebi ahaanba kala duwan, hal tigidh oo keliya ayaa yaalla fiinalka Koobka Adduunka. Haddaba, yaa ku guuleysan doona? Faransiiska oo ku caan baxay weerarada degdega ah ee dilaaga ah, mise Spain oo kubadda si buuxda u maamusha? Kulankan ma aha ciyaar caadi ah, waa dagaal lagu kala caddeynayo kooxda u qalanta inay u dagaalanto koobka ugu weyn kubadda cagta adduunka. Qaar ka mid ah kulamada Koobka Adduunka waxaa lagu xusuustaa goolasha cajiibka ah ee laga dhaliyo, halka kuwo kalena lagu xasuusto inay isku keenaan laba qaab ciyaareed oo taariikh sameeya. Kulanka Faransiiska iyo Spain wuxuu ka mid yahay kuwaas. Hal ciyaar oo keliya ayaa u dhaxaysa labada xul iyo fiinalka Koobka Adduunka. Waxa kulankan ka dhigaya mid gaar ah ma aha oo keliya muhiimaddiisa, balse waa iska horimaadka labada qaab ciyaareed oo gebi ahaanba kala duwan. Faransiisku wuxuu tartankan ku yimid isagoo wata awood jireed, xawaare sare iyo weerar sii xoogaysanayay wareeg kasta. Kylian Mbappe ayaa ah xiddiga ugu weyn ee ololaha Faransiiska, isagoo hogaaminaya gooldhalinta tartanka, 8 gool iyo 3 caawin. Ousmane Dembele isaguna wuxuu ku jiraa tartankiisii caalamiga ahaa ee ugu fiicnaa, isagoo dhaliyay 5 gool, sameeyayna 2 caawin. Dhanka kale, Michael Olise inkastoo uusan gool dhalin, haddana wuxuu bixiyay 5 caawin, isagoo noqday maskaxda hal-abuurka weerarka Faransiiska. Spain-se waxay leedahay aqoonsi ka duwan, waxay ku kalsoon yihiin kubadda, baas qaadashada iyo jiil cusub oo aan ka baqan masraxa ugu weyn kubadda cagta. Lamine Yamal isagoo jira 19 sano, wuxuu u ciyaarayaa si kalsooni leh. Hal gool kaliya ma muujinayo saameyntiisa, balse wuxuu abuuray 17 fursadood oo goolal dhalin kara, waana ciyaaryahanka ugu badan tartankan. Waxaa gadaashiisa jooga Pedri oo dad badani u arkaan khadka dhexe ee ugu fiican dunida maanta. Aragtidiisa iyo xakamaynta xawaaraha ciyaarta ayaa lafdhabar u ah qaabka Spain. Sidoo kale, Mikel Merino ayaa noqday geesiga lama filaanka ah, wuxuu goolal muhiim ah ka dhaliyay Portugal iyo Belgium, isagoo Spain u horseeday semi-finalka. Taariikhda labada xul ayaa muujinaysa isku dheelitirnaan. Spain waxay 2-1 ku badisay semi-finalkii Euro 2024, waxayna mar kale 5-4 uga adkaatay Faransiiska semi-finalkii UEFA Nations League 2025. Laakiin Faransiiska ayaa ku guuleystay UEFA Nations League 2021 kadib markii uu 2-1 uga adkaaday Spain. Saddex tartan oo waaweyn, saddex kulan oo bugbaxa, laba guul Spain, hal guul Faransiiska. Koobka Adduunka, Faransiisku wuxuu kaalinta koowaad kaga soo baxay gruubkiisa isagoo garaacay Senegal, Ciraaq iyo Norway. Wareegga bugbaxa wuxuu 1-0 uga adkaaday Uruguay, kadibna 2-0 ayuu ku reebay Morocco. Spain waxay tartankan ku bilaabatay barbaro ay la gashay Cape Verde, balse waxay si weyn uga badisay Sacuudi Carabiya iyo Uruguay. Bugbaxa waxay waqti dambe reebtay Portugal, kadibna Belgium ayay 2-1 uga adkaatay. Faransiisku wuxuu ku tiirsan yahay weeraro degdeg ah iyo rogaal celis halis ah. Jules Kounde si joogto ah ayuu weerarka ugu biiraa, halka Michael Olise loo oggolaado inuu si xor ah ugu wareego weerarka. Faransiisku kuma tiirsana cadaadis joogto ah, waxay sugaan khaladaadka kooxda ka soo horjeeda, kadibna ilbiriqsiyo gudaheed ayay weerar dilaa ah ku qaadaan. Spain-na maanta way ka duwan tahay jiilashii hore. Waxay weli ku dhisan yihiin kubadaysasho, balse hadda kubadda waxay u isticmaalaan inay jebiyaan difaaca kooxda kale, abuuraan meelaha bannaan, kuna weeraraan si qorshaysan. Tan iyo markii Luis de la Fuente uu xilka la wareegay, Spain waxay ku guuleysatay UEFA Nations League, Euro 2024, waxayna dib ugu soo noqotay safka hore ee qiimeynta FIFA qaabkooda 4-3-3. Marka ay kubadda haystaanna waxay isku beddelaan 3-2-5. Wax walba waxay ku wareegaan Rodri, halka Pedri, Lamine Yamal iyo Nico Williams ay horseedaan hal-abuurka weerarka. Dhanka kale, Didier Deschamps wuxuu dhisay mid ka mid ah kooxihii ugu guulaha badnaa kubadda cagta caalamiga ah. Wuxuu ku guuleystay Koobka Adduunka isagoo ciyaaryahan iyo tababare ah, wuxuuna noqday tababarihii ugu horreeyay ee gaaray 20 guul oo Koobka Adduunka. Faransiisku wuxuu ku ciyaaraa nidaam adag oo difaac, dulqaad iyo weerar degdeg ah oo isku jira. Dagaalka ugu weyn wuxuu noqon doonaa Mbappe iyo Lamine Yamal. Mbappe wuxuu hogaaminayaa gooldhalinta, halka Yamal uu yahay ciyaaryahanka ugu fursad abuurista badan tartanka. Su'aasha ugu weyn ayaa ah, Spain ma awoodi doontaa inay ciyaarta maamusho ka hor inta uusan Faransiisku helin bannaan uu ku ordo? Spain waxay u badan tahay inay kubadda haysato, balse taas kaliya kuma filna kooxda Deschamps. Faransiisku wuxuu ku kalsoon yahay difaaciisa, khadka dhexe iyo awoodda uu hal qalad ugu beddeli karo weerar gool dhalin kara. Spain waa inay ka taxadartaa marka Rodri iyo daafaceedu hore u soo baxaan, sababtoo ah Mbappe iyo Dembele waxay si joogto ah u raadin doonaan bannaanada ka soo haraya gadaashooda. Dhanka kale, Faransiisku sidoo kale wuxuu wajahayaa caqabad adag. Pedri wuxuu si joogto ah uga dhex muuqdaa khadadka, Rodri ayaa maamula xawaaraha ciyaarta, halka Lamine Yamal uu kala jebiyay qaabka difaaca. Faransiisku ma joojin karo hal ciyaaryahan oo keliya, waxay u baahan doonaan nidaam difaac oo adag.
muddo dhan 90 daqiiqo. Ugu dambeyn, kulankani waa dagaal u dhexeeya khibrad iyo dhalinyaro, weerar rogaal celis ah iyo kubad haysasho, waxtar iyo xakamayn. Faransiisku wuxuu aaminsan yahay inuu hal fursad oo sax ah ay ku filan tahay si uu u guuleysto. Spain-na waxay aaminsan tahay in kooxda ciyaarta maamusha ay ugu dambeyn noqon doonto kooxda guulaysata. Marka seeriga ugu dambeeya la yeeriyo, taariikhda yaa qori doona? Ma Faransiiska oo weeraradiisa naxariis darrada lagu yaqaan, mise Spain oo kubadda ku maamusha maskax, farsamo iyo dulqaad? Jawaabta waxaan heli doonaa kadib 90-ka daqiiqo. Fadlan saaxiib, haddii aadan weli muuqaalka like saarin, hadda saar. Sidoo kale haddii aadan channelka subscribe nina saar oo ka mid noqo saaxiibadeenna.